Ugaaskooga, ka jooga Dambal, ka jooga Gogti, ka jooga Araabi, ka Dharoonaaji jooga, ka Lafa Ciise jooga, ka Awbarre jooga, ka Sheedheer jooga, dhalinyartooda iyo cuqaashooda iyo nimanka ciidanka maamula iyo nimanka maamulada haysta, degmooyinka haysta, ninaanan la fadhiisan waryaa male. Waraa nin aanan la fadhiisan male. Waraa nin aanan la fadhiisan male. Nin kastana waxaan kala hadlay qadiyadda Gadabuursi. Maantay taagan tahay soo maaha. War lee maa la wadaabay reexa marku dhahaan. War lee maa la wadaa. Awdal waxay rabtaa laandheere rag ah oo go'aankooga qaata oo idhaahda tan annagaa iskale, waana maamulanaynaa. Loogama ogolo cid kale. Maamulkana loogama ogolo. Iska baxa, maamulo loogama baahno. Maamul Gadabuursiyaa ka shaqaynaya. Maamul goboleed Gadabuursiyaa ka shaqaynaya. Nintaa isticmaalaa la rabaa. Haddaad laakiinse inagu afkaartiina ku soo koobtaan halkee loo carari, halkee loo baxsani, halkee la tegi, Ilaahayba marka hore ma cirku nagu abuuray, muna dhulka nagu abuurin? Dhulku nagu abuuraan ku abuurnaanaynaa, waana ka talinaynaa. Ama jin ha la soo kaxaysto, ama ibliis ha la soo kaxaysto, ama adduunka waxa yaalla ha la soo kaxaysto, tanaan ku dhimanaynaa, tanaanan leenahay. Shalay ina gorayow, rag dhalinyaraa oo adiga kaa yaryar oo 20 jiro iyo 23 jiro iyo 18 jir ah baa caawa god ugu jira oo tan u dhintay oo diiday gardarro. Kuwaa ma laga fiican yahay? Kuwaa ma ka fiican tihiin?
Jeeday kuwaas la dagaalamaya.
Kuwaa ma ka fiican tihiin?
Maxaad kuwa ka hadlaysaa? Waxay ka diidanaayeen ninkii ogolaa xeer Ciise ogolaa maanadaadu ahayn.
No, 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 war kuwa aanu kama soo horjeedin.
War waxa iska daaniya waxa inaad record baa jira adduunyadan, qof walba uu qoray inaad eeg ee character assassination meeshan looma baahna faayo. Kuwaana ma soo hadal qaadi kartid. Kuwaasi waxay u dhinteen baad ayaa doonaysa inaad eeg annaga character assassination laguma samayn kartid. Waan kaa ismaarsanahay, waananu kaa caqli badannahay, waanan kaa afdheernahay inaad faayo. Eeg, TikTok yaroo laga hadlaad macnoo haysataa inaad fahaya dhegeyso. TikTok yaroo laga hadlo annagu waanu kaa afdheernahay, waananu kaa caqli badannahay, waanu kaa ismaadsannahay inaad dhegeyso. Shalay waxay dadkaasi dabka ugu dhaceen kii ogolaa ee Ciise u niikinaya kondomka u ahaa baa tahay niyow. Kuwaas waxay godka ugu jiraan sababteedaad leedahay. Faaye, ma annagaad nooga sheekaynaysaa waxbaa 20 jirnaa godka ugu jira?
In adeerow goranyo waxa naga kaa
Are you nigga crazy? Ma nin waalan baa tahay inaad ma caqliga dadkaad ku ciyaaraysaa? Shalay maanad ogolayn waxay dadkan u dhinteen.
Aan dhammaystay, muudgal.
Dee maxaa dhammaysan? Dadka eeg, caqliga kala hadal faahiya niyow, caqliga kala hadal inaad
Aniga muudgal, anu shalay waxaan ku doodayay war Muudgal.
Qaado. Eeg faahiyow, shantaada daqiiqaado Cabdirasaaq ku wareeji.
Aan dhammaystahaa, laakiinse muud yara gala. War anu shalay waxaan ku doodayay.
Shantaadan ku saaraya, qaadaniyo oo dhamaysto.
Dhegaysta waryaada, waryaada, beentiina iskula imanna maaha. Shalay waxaan ku doodayay xeer Ciise inuu Cabdiraxmaan Cira wado. Salaadiinta gobolka Awdal markay la kulmeen ay ka soo baxeenna qolkayga waan ka sheegay. Cira wuxuu ku yidhi joogaan ku dhahay Gadabuursiyow, Cira waa tuug, waana beenaale, wuuna ogol yahay xeerka. Anise true wayna dhacday. Waxaan sheegay ciidanka SNM ee gobolka lagu soo gurayo inuu Gadabuursiga dilaayo, siilka hooyadaa was ciyaalkiina wuu dilay. Maana fakar anaad leedahay waad ogoleed Ciise markaa miya? Maanaad leedahay Ciisaad ogoleed? Maanaad dhihi kartaa markaa Ciisaad ogoleed? War Ciise ma ogolayna, waa kuu sheegay. Kun dhakada sare iyo afkaba waan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay jabhadda SNM ee Hargeysa waxay soo wado Gadabuursi oo ka digtoonaada, waa beenayaalayaal, waana khaayimiin, because anigu everything kastay wadaan baan ogaa. Markaasaad halkan la iska soo fadhiisanaya, waxaa laleeyahay faahiyo xeerkaada ogolayd. Anuma wasiirka arrimaha gudahaan ahaa? Anuma Cabdiraxmaan Ciraan ahaa? Ma ka fasaxayaan ahaa anigu? No, anu ka fasaxaya mayna, waa kuu sheegay ninka fasaxaya. Adna maxaad lahayd? Cira waa inankayagii, Cira waa fiican yahay, Cira wuu naaqbalay. Halkuu kaa aqbalay Ciro? Kii kugu fasaxay Wada shantayda daqiiqa hay dhamaatay, muud
Mudi yar gal, aan kaaga jawaab mudi Ay ay, okay, dhamayso, dhamayso way, dhamayso way.
Isku soo duuduub waxaan oo dhan, isku soo duuduub. Pointiga saxda qaata. War Awdal laba miduun bay noqon: inuu furaygu ku noolaado, geesigu wax dhintaa iyo wax ka tega noqdo, iyo inuu xoraysto geesigu Awdal. Ninka aaminsan jabhadda Hargeysa ee Netanyahu u tegtay ayaa dowladana adeerow beenaalaatay, annagaa kula beenaalaatay, gobolka annagaa ka dhahayna beenaalaatay. Tan adduunyada laga hadlaye Caalamka laga hadlaya ee qolooyinkan jinkaa ka sheekaynayaane, balaayo balaayada laga sheekaynayana nooma taalo. Annaga waxaa noo yaalla tan annakaa le, annakaana maamulanayna, Baabulmadabkana annakaa le. Waxaa soo hadhay kooxdan aad nagu wareeriseenan anigu aqaano jinka, waa Ciisaha. Ciise waa jin ku dhex nool Somaliland. Horaan inuugu sheegay, ciyaalow, ciyaalow, anu Ciisaha waxaanu aqaanaa jin ku dhex nool Somaliland. Maalintuu jinka Somalilantu baxo, maalinta Somaliland Awdal la dhaafiyo, jinku waa raaca. Anu jin baanu aqaana. I don't believe waxa aad ka sheekaysaana Ciisa laysdilayaa, Ciisa saana, Ciise waxaas waxaanu aqaanaa kalaamu leyl kalaamu nahaar. Iguma socoto waxa nin ay waxaasi ku socotay dhegihiisa galayaan, anigu ma ihi. Marka gobolkan xoraysto, reeraha degan way wada yeelanayaan maamulka, qayb baa laga wada yeelan. Taasi waa another issue. Waxay u taallaa aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, dhalinyarta, dadkaasa u taallaa qaabka maamulka loo samayn. It's not our problem. Annaga taasi problem nooma aha. Annaga waxaa problem no kayagu yahay inaan marka hore gobolka ka dhigno safe, banayno, cadowga dhaafino, jabhadda dhaafino, calankayga ka taagano, hadhowna talada nidhaahno: raggii talinayow, kaalaya iminka dhulkiina ka tashadoo maamusha. Taas waxaan annagu u soconno. Sheekadaas kusoo duuduub, dhalinyartii Gadabuursaanu midun baan dhahayaa: war maanta geopoliticalka ka faa'iidaysta. Fursad dahabiya maanta la haystaa, geopoliticalka ha laga faa'iidaysto. Geopoliticalka laga faa'iidaysanayayna ha noqdo, maanta waa la arkayaa nimankan halka u socdaan. Wax alliya wax ay kaaga ogol yihiin systemka Hargeysana ma jirto. Geopoliticalka laga faa'iidaysto. Haddaad geopoliticalka ka faa'iidaysan kari weydaan, oo kiina wax qora, oo kiina wax akhriya, oo kiina qurbaha ku dhashay ee Faransiiska yaqaana inuu Twitterka galaa la rabaa, kiina af Jarmalka yaqaana Jarmalka si fiican u qoraa Twitterka inuu galaa la rabaa, kiina America ku dhashay inuu galaa la rabaa, kiina kombyuutarada barta inuu cyber noqdaa la rabaa oo basaaso. Ka shaqaysta fursadaha iyo jaaniskan, ummadiina u hadla, ummadiina u dooda, wax kastana waad qabsan kartaan. Ka shaqeeya saad maamul u lahaan lahayd. Adduunyadu waa laga tegey wakhtigii qabiilka lagu dagaalami jiray. Gadabuursigu inuu 2026-ka dhaho anu reer baan u dagaalami waa ceeb. Reer uma dagaalamayno, maamul goboleedkeennaynu rabnaa oynu xaq u leenahay. Ummadda Soomaaliyeed reer waliba intiisii buu qaatay, intiinaan qaadanaynaa. Intaa ka shaqeeya, intaa dad ka shaqaysaan oo isfahmayna, intaa dad ka shaqayn weydaana.
Anuu ku dhamaaday, iskaga fogo, miskiin yo miskiin ku dhalay, cidna waxba kala hadli kari mayside. Muudka xadiisaa dabaniyo ii qaba saacaddan iyo waa dhegeyso. Horta niyo, ninkani waa nin mental disorder wey, waa nin autism weeyaan niyo, waa miskiin miskiin dhalay oo ku meeraysta maxay reedidu baanahay, maxay baanahay, kalaanahay, maxay baanahay. Horta niyo, qabiilna cidaad wax ugu sheegi kartaa ma jirto, caqliyana mataqaanaa iyo xataa waxaad ku gudbin karta iyo afkaanaad iibin kartaa ma jirto. Miskiin baa tahay halkan TikTok ku dhex wareeray oo autism baa tahay. Niyo, anu run baan kuu sheegaya inaadeer, shalay toole basaas baad Jabuuti ahayd, ilaa maantana Jabuuti baad u shaqaysaayoo basaas Jabuuti u shaqeeya oo u kiraysan Jabuuti baa tahay inaadeer. Gadabuursina waxba tari maysid, Jibriil Yoonisna waxba tari maysid, Makaahinna waxba tari maysid, cidna waxba tari maysid inaadeer, waxna samayn kari maysid. Anu run baan kuu sheegaya, baahfaayo. Cira ciraad ku meeraysa, Cira ma Gadabuursi baa dan? Gadabuursi baanu ku weydiino, waxaanu ku nidhi: war Gadabuursi wax kastoo dhan halkaa iska dhigo, Gadabuursi maxaa u danaanu ku weydiinay? Su-aashaasaanu ku hordhignay niyo. Ka hadli kari mayside, SNM iyo reer Isaaqaad ku wareegeysanaysaa, ka hadli kari maysid. Gadabuursi maxaa inoo dana? Maxay baan soo wadnaa? Maxay baan samaynaynaa? Gobolkan anaa laandheere ka faataabak baad kusoo wareegsanaysaa, aad kaga doonayso xil Somaliland, aad kaga raadinayso, reerkiina ugu raadinaysa, aad ku meeraysanaysaa. Annagu si fiican baan ku garanaa faahiya. Intaa markaan ka imaado, dareenkan iyo mataqaanaa hawshan Awdal ka taagan ilaa iminka daacad kama tiidoo Jabuuti baad u shaqaysaa. Waxaad diidan tahay inaad tidhaahdo Saylac iyo Salal Gadabuursi baa iska leh, inaad tidhahdo dadka walaalahee wada dhashay baad la soo taagan tahay. Ninka sheeganaya mingeestiri laa Calixaydh, ninka kule anaa leh ayaad halkan la soo taagan tahay. Mataqaanaayey waxa weeye Gadabuursi dadkaan wada deganahay ee Ciise walaalahay oo Ciise saa u leefleefaysaa, basaas Jabuuti u taqeeya shaqeeya tahay. Faayo, runta wax kuu sheegay inaad madarg dadkana inaad shaambadayso ayaa TikTok u fadhidaa.
Ragga wax taraya ee Gadabuursi wax taraya ee weedhoodu wax tarayso ee taladoodu wax taraysa inaad shaambadayso ood qabiilnimo xiniyaha ku qabsataad jeceshahay, ood ajaafayso, ood burush xaaraana marisaad jeceshahay niyo, adigoo ka duulaya nidaam reereed oo qabiileed ka duulaya iyo saamaynta qofka diidan, saamayn inuu qof yeesho diidan, codkiisu dheeraada aad diidan tahay oo shakhsiyan aad u eryanaysaa dadka shaambadaysaa. Anu waan ku aqaanaa, Fahyo. Intaa markaan ka imaado, war waxaad shalay toole halkaa la fadhiday Xeer Ciise buug yar baa lagu qabanayaa, xaflad yar baa lagu qabsanayaayo, waynu wada doodnay. Weliba meesha ninka ankar la yidhaha meeshiisa halkaasaan kugu imid habeenkii inaan duubay ahayd oon maanta dib kuu dhegeysiiyahayd. Waynu wada doodaynaa, adoo weliba ankarka yare la yidhaha u niikinaya, dib jirka adoo u niikinaya ayaad lahayd waa xaflad yaroo lagu qabsanaya, maxay tahay, maxay tahay? Ilaahay baa na wada dejiyey. Adu ma adaa dega Reexaamid baa tahay baad aniga igu lahayd. Bal hadeeg, ma adaa dega Reexaamid baa tahay, Habar Cafaan baa tahay, ma adaa dega, maxaa kaa galay? Annagaa wada degne, annaga dadka dab na gelin maysid baad lahayd oo dab nagu shidi maysid baad lahayd. Maantana waxaad la taagan tahay tan. War waxaan kugu iri buuggaasi waxa ku hoos duugan, Faahiyow, waxa weeyaan waa dhul sheegasho, waa lahaanshiyo dhuleed, xafladu way ka weyn tahay, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maa macna baad lahayd, annagaa dhulkan dambaabna oo reeduduba oo ilaa tuqoshi dego oo kaa dego oo kaa dego oo kaa degaad lahayd. Maantana waxaad leedahay Ciraa maxay sameeyey, Ciraa maxay sameeyey? Maalintuu Cira ku dhawaaqay buugga Xeer Ciise waanu ka hor nimidno, waanu la dagaalano, dadkayagii iyo ubadkaygii iyo ciyaalkaygii baa ku dhintay, Faahi. Markuu ogolaana waanu taageersanay, markuu diidana waanu taageersanahay. Maantoo la jooga hadday ka hor yimaadaanna waan la dagaalamaynaa, Faahi. Anu run baa kuu sheegaya. Waxaan qabaa anigu ideolojiyadda fikirka, wixii doona hadduu iga hor yimaadana anu ninka leexda mayi. Sidaan u diidanaa baan u diidanahay. Dhulkana anaa ale baan leeyahay, anu Gadabuursi baa le min Geestiri ilaa Calixaydh aad leedahay walaalaanahay oo waan wada degnaayo dhulka Ciisaale aadaad ku hayso. Maalin keliya lagaama maqal afkaaga buugga Xeer Ciise waa buug xaaraana lagu qaban maayo dhulka, dhulkana annagaa lagama maqal. Maxaad dad uga sheekayn kartaa? Maxaad odhan kartaa inadeer basaas baa tahay u shaqeeyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Dadka waa intaa loo caddeeyo weeyaan. Waxaad ummadana u marin habaabinaysaa dagaal ma jiraad kuleedahay, siduna dagaal u jirin. Wixii ku dhintay, raggii ku dhintay maxay ahaayeen shalay ugu dambeysay? Kuwa dhaawacee Boorama joogaa maxay ahaayeen? Ujeeddaday u dhinteen dhallinyaradan aad sheegaysad inaad soo hadal qaadaaba ay dembi tahay, buugga Xeer Ciise u dhinteen, Fahye, miyaad ilowsan tahay inaadeer? Kuwa maanta qoryaha isu haysta ee caawa Jabuuti laga soo raray ciidan maxay ku dhimanayaan inaadeer, Fahye? Dadka caqligooda kuma ciyaari kartid, Faahiyow. Mataqaanaa waxaa doontana uma sheegi kartid. Waxa weeye nin agency a tahay oo wakaalada oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geeliyo systemka Jabuuti. Gadabuursina waxaad u dhex joogtaa inaad marin habaabiso oo wadadooda saxda iyo midnimadooda iyo wadajirkooga.
Ee maantana siyaasad ahaan uun kala tegay, laakiin dhul ahaan iyo hadafkii ay Gadabuursi ka lahaayeen weli halkii taagan yahay. Hadday beri siyaas ahaan ay macnihi u heshiiyaan, adig maxaa kaaga qorshaysan weeyaan? Taasaan doonaya inaad iga jawaabto. Ina beri mataqaana beri way heshiin karaa soo ma?
Qorshaa Mar walba inaadeer, aniga mar walba waxay qorshaa iska daa Somaliland iyo waxaad ka sheekeynaysa inaadeer dhegaysadee.
Horta su-aasha horta ma fahamtay su-aasheeda?
Aniga waxay qorshaa mar walba inaan dhulkayga dufaacda ay qorshaa inaadeer. Wixii doona haddii lala yimaado, 150 carqaladood baa naga hor yimideen, waan ka gudubnay. Iminkana waxaan diyaar u nahay carqalad kastoo naga hor timaado inaanu iska dufaacno dhulkayga inaadeer. Taas waa intaas.
Su-aasha kaa dhexgalo waaye.
Simple stat.
Hadday beri, okay, hadday beri heshiiyaan, ina maanta siyaas ahaan bay u kala tegeen, ciriq ahaan uguma, ciriq ahaan iyo nacayb Gadabuursi ahaan umay kala tegin, laakiin siyaas ahaan bay u kala tegeen.
Shalayba shalayba heshiis bay ahaayeen, shalayba heshiis bay ahaayeen. Waxaan goostay inaan dhulkayga dufaacdo iyagoo heshiisa. Mar kale haddii ay heshiiyaanna, anigu waxaan ii go'an inaan dhulkayga dufaacdo inaadeer. Waaba intaas su-aashoo kooban, waa intaa inaadeer.
Wuu kaaga jawaabay. Waa Faayo ku soco, Faayo ku soco.
Kelmad baan ku Waa fiican tihiin haddaaba doodaysaanoo doodda way fiicanta, waxbay keentaa. Inkastoo su-aal aada u qaaliya uu ninkani keenay, Satili Satileya baa la idhaa miyaa ninkani? Waaba cajiib.
Satiile, Satiile.
Sida waanaga noor weyn adeero reer dalaada aan kusoo dhaweynaya, soo dhawo.
Waa qof aqli badan ba ay waan ku appreciate garaynayaa su-aasha cajiibka ayadeed abuurtay. Intaa marka laga yimaado, horta aad bay nii wada salaamaya. Horta waxaad ila moodaaba waa la iska wada wareersan yaho, wareerka waxaa keena marxaladaha lagu jiro, laakiinse way iska hagaagaysaa, si uun bay u hagaagi. Hal qodobun baa muhiima inay dadkeenu marka hore fahmaan stageka meesha aynu joogno unbaa very important in la fahmo. Meeshaynu joognaa ma meel wanaagsan baa mise waa meel xun? Haddii taa la fahmo, haddii la isla afgarto, markaa dadka inta u badan horta Gadabuursigu majoritygu wuu og yahay inay dhibaato haysato.
Qof kasta oo Gadabuursiya waa ogyahay inuu maanta meel joogo adag, waa la fahansanyay, laakiin sidee looga baxaa baa la raadinayaa. Okay, marxaladii lagaga bixi lahaa waa inuu Gadabuursigu yeeshaa maamul. Gadabuursigu inuu maamul yeesho waa laisku fahmi karaa, qof kastaba uu sheegi karaa, qof kasta uu iska soo qabsan karaa TikToka iyo baraha social media iyo meelaha aynu fadhiisano. Qof kasta uu dhihi karaa Awdal State baa habboon inaynu yeelano. Laakiin su-aasheena hortaala waxa weyn, qaab nuuciya loo yeelan karaa Awdal State? Ila Awdal State halkee laga samayn karaa? Waa dhulka aynu ku noolnahay ee gobolka Awdal iyo Gabiiley. Dhulka noocaasiya rag baa maamula, weliba iminka Israa'iil u tegey oo kule annaga Israa'iil baana aqoonsantay oo ciddii isdhaqaajisay waan dilaynaa oo hubbayna siinaysaa oo maskaxda.
Wareedhe Ciiltiro, waa ku salaamayaa saaxiib. Anuu nin guban state wato oo Ciise dabada ku wata la hadli maayo, xaaraan baanu iga yahay, lana doodi maayo niya. Ilaan waa ku salaamayaa Ciiltiro, dee waa inoo mar kale wey.
Dahaa muud yara gal in adigu kulamaan doodayna. Waa maxay doqonnimada intaa leeg?
Dee mee faahiya saaxiib, maxaa dhacay?
Dahaa muud galda, afkaar baan gudbisanaya. Waa maxay doqonnimada intaa leeg? Maxaad horta iskugu xaartaan ilmaad
Ay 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 ay.
Anigu markaan
Waayo ummadii wax kugu jiray garan mayne.
Eega, anigu markaan hadlo eeg, bal muud galaa.
Ummadii Ilaahay baa ku nacday.
Horta bal muud galaa si
Nino ninka faahiyo saaxiib baanu ahaan jirnay.
Muud galaa.
Urayaa soo
Inaadeer horta dhegeyso, ninka faahiyo saaxiib baanu ahaan jirnay kowdhe.
Dee maxaa
Inaar ninka faahiyo saaxiib baanu ahaan jirnay horta kowdhe.
Eeg, ina goreo.
Nin aad u caqli badan buu ahaa kowdhe. Horta inaad horta faahiyo, horta waa kula kaftamaya faahiyo saaxiib kowdhe.
Mindhiqimo urayaa sidataa inaad
Eega, maxaa khaldan markaan anigu hadlo? Maxaad la gudataan? Anigu way nifaansano markaan hadlo.
Wallaahi wallaahi gubasho maa faahiyo, horta rag saaxiib baanu ahaan kowdhe.
Ciyaalkii SNM baad wadatiin. Anu waa nifahansanay, anu waa nifahansanay.
Maaha.
Anu waxaan ahay jinka saaraba, anu aayadaha Qur'aanka SNMta saaraana.
Faahiyo dayo ka aamus.
Anigu eega.
Faahiyo, faahiyo, inaad su'aal kala jirto faahiyo.
Eega.
Gudaha yimidee isku dayay inuu wax dhaqaajiye raggan dibadda wareega ee ilaa hadda isku maqan maahe.
Bal muud gala. Bal muud gala, bal muud gala Bal muud gala.
Daa hadle.
Eega, muud gala. Anu waa nifahansanay. Eega, anu waa nifahansanay. Anigu systemkan Hargeysa ninka keliya wantedka kii gela buursiga waa aniga ee caawa hadduu tago la xidhayo. Lacag iguma le, xoola iguma le, waxba iguma le. Maxaa laygu haystaa ma taqaanaa? Waay aad u tahay qof caqli badanood gadabuursiga u rabtaa inay maamul yeeshaan. Anigu waana niga laandheeraysanay qabiil ahaana. Ka warrama sababta anigay gubaysa, anu mas-uuliyaddiinaan qabaa.
Furiid baa tahay.
Aniga aad muudgal, aad muudgala, aad muudgal, anaga muudgal, aad muud yara War ani Ilaahay baa mas-uuliyaddiina ii dhiibay, muudgal, you fucking idiot.
Ka aamus ninka u daaya hadle.
Waxa keenaya aniga waxay dhibaya mataqaanaa, anigu waxaan ahay nin laandheeraa oo raba inuu sida qabiilada Soomaaliyeed u laandheereeyo, laakiinse ininka waxaan inigu wacan mar kasta waad wasantihiin oo laangaab baa tihiin. Either you Awdal State haddii la yeeshana waxaad aaminsantahay in laangaabaad noqonayso, Somaliland haddii la joogana in laangaab noqonayso. Laakiinse ani waxaan aaminsanahay inaan ahay mulkiilaha dhulkan. You fucking difference noo dhexe wataa, taasaa la ooyeysaan. Dhegaystaniyo.
Ku soco.
War caduur, sheekadu weli uma dhowaan u malaynayaa. Weli waad dheeldheelaysaan, weli waxaad ku dheeldheelaysaan wax beenbeena.
Waar heedhe faahiyo, waxaan ku uri inaad irlaandheernimada Ciisaa kordha gashay, heshiiska la gashay miyayna ahayn inaad ma dadkaad waalaysaa?
Qodobkayga aan dhameeyo. Inaad qodobkayga aan dhameeyo dee, doodayda aan soo yara dhameeyo, aan soo galo.
Iga daado faataabakdo waayo dooda ku soconaada.
Inaad dee muud yara gala, doodayda aan dhammaysto. Ilaan Ciisaha Ciise aad la dagaalantay iyo meelaad Ciise kula dagaalantay annagu maanu arag.
Maan araga.
Anu Ciise lala dagaalamay ma araga. Muud yara galaan dhammaystee dee.
Taasi wax kale u dhigan tahay dee, nin gumeed baa
Ma dhammaystaa dee, laakiinse hadalkayga
Ay baa tahay dee, markaa dee waxba kaama dhigaysid.
Mise hindaya markaa muud bay niga
Ka aamus.
Maya, ay baa tahay dee, ay baa tahay dee.
Dee markaa muud bay niga
War ninkan de wareedhe Ciiltirow, ninkani maan reerka hayn dee, u daaya suu doono u hadlay. Maxaa
Eega, muud may niga galaa markaa, miska hindayaa dee ila anigu fahansanay
Maya.
Wado, wado,
Uskag baa tahay, uskag baa tahay libinta reerkaa
muud yara gal inadeero.
Xayawaan yaw.
Hay, muud yara gal. Eega, muud yara gala. Iminka inigu halkan waad ka sheekeynaysaan, waad sheekeynaysaan, iska sheekeeya, laakiinse maalin baa iman doonta. Soo halkaa caawa ma wada joogno, Ciiltirow? Soo caawa car halkaa ma wada joogno? Car soo caawa qolkan soo ma wada joogno? Soo taariikhdu ina eegi mayso? Soo 2026-ka bishii koowaad maanta sooma caawa sooma noqonayso 10? Caawa soo 10 sooma? Waryaa, caawa soo 10 sooma? Car bishaasoona dhammaan haddii la arki waayo anoo gobolka Awdal dhexdiisa taaganoo Awdal istayda, car waa ninka iga hor yimaada.
Adiguna Qaahira ka soo
Inaader, su-aal baan ku weydiinaya, inaader, waxaa naga daa, inaader qaali.
Inaadeer, muudgal dee.
Inaader, waa kaa galaya, wallaahi ka soo bixi maayo. Su-aal baan doonaya logic inaader dhegeyso.
Inaad muud gal, inaadeer. Inaad muud gal, inaadeer.
Wallaahi waa kaa galaya, inaader, su-aashaa iga dhegeysa, inaader qaali. Eeg, waxaan kaa doonayaa, eeg faayo, waxaanoo kale dhan intaad iska dayso, bal masiirka Gadabuursi ama masiirka tolka, inaadeer, meel caawa dhig oo meel ku tilmaan, waa kugu daba falana.
Inaadeerow, ina Gorayow, ina Gorayow, ina Gorayow, dhegeyso.
Waxaan kaloo dhan anaa laandheera ayaana maxay, waxaan intaa iska dayso.
Inaadeerow,
Bal masiirka Gadabuursi caawa meel inoo dhig, faayo, oo meel ku tilmaan, aan kugu daba faylnaya.
Aan hadle, muudgal waayahe.
Waan kaa galayaa waaye.
Inadeerow, gal muud. Inadeerow, waa last attempt. Af Ingiriiska waxaa la dhahaa last attempt. Anigu shalay adiga Jigjiga markaad igu timiday, waryaa, anigu Gadabuursi nin aanan la hadlin male. Dadhay aan Etoobiya dhex meeraysanayay, waryaa, aniga reerna ima wadin, qolana aniga igamay dambayn, guruubna kumaan xidhnayn, lacagteedaan isticmaalayay. Waryaa, anigu ninka.